Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Mareykanka ayaa mar kale ku guuleysatay doorasho ay xisbigeeda dhexdiisa ay ka tartantay, taasi oo lagu tartamayay matalaadda kursiga xildhibaannimada aqalka wakiilada ee degmo ka mid ah gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar ayaana tartan adag kala kulantay Antonio Melton oo ah musharax ay si weyn u taageerayeen ururada difaaca qadiyadda Israa'iil. Ilhaan Cumar ayaana ku guuleysatay 57% codadkii la dhiibtay, waxaana ay heshay isku geyn codad gaaraya 89,532, halka musharaxa Antonio Melton oo ah musharaxii ugu soo dhowaa uu helay 39% codadkii la dhiibtay, waxaana isugeyn uu helay codad gaaraya 61,704. Ilhaan Cumar oo doorashada bisha Nofembar ay u noqonayso teeramkeedii labaad ee aqalka Koongareeska ayaa ka hor inta aysan bilaaban tirinta codadka la hadashay warbaahinta, iyadoona sheegtay inay filayso wax wanaagsan.
Every last hour on election day I spend on this corner. And so it's really
Waxay sheegtay in saacad walba ugu dambeysa xilliga doorashada inay halkan ku sugnaayeen iyada iyo taageerayaasheeda, waxaana ay sheegtay inay tahay qof wax wanaagsan fisha mar walba oo ay tartanto. Guusheeda kadib, Ilhaan Cumar ayaa dabaaldegtay, waxayna barteeda Twitterka ay ku shaacisay in iyada iyo weliba taageerayaasheeduba ay ka guulaysteen lacag ay sheegtay in lasoo abaabulay si meesha looga saaro. Si kastaba, Ilhaan Cumar oo hadda xubinka ah guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanka ayaa muddo waday ololo ka dhana xadgudubyada ay geystaan Yuhuudda, waxaana ururo badan iyo weliba dalal shisheeye ay doonayeen in isreereebka hore ay ku celiyaan Ilhaan Cumar si ay u guuldaraysato, balse taasi ma dhicin. Ilhaan Cumar oo asalahaan ka soo jeeda dalkeena Soomaaliya ayaa taageero ballaaran ka heshay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Ku dhowaad 4 sano oo ay ka tirsaneyd aqalka Koongareeska Mareykanka ayay noqotay qof caana kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dhowr mar dhaleecayn xooggan ay kala kulantay, isagoona shacabka Mareykanka ugu baaqay inaysan dooran xildhibaanada oo ku sheegay inay tahay mid xag jir ah. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.